Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabisay kulan howleed lagu gorfaynayo horumarinta tayeynta waxbarashada iyo iskuulada gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ay kasoo qayb galeen maamulayaasha iskuulada dowladda ee Burco iyo guddiyada waalidiinta ee ka shaqeeya iskuuladaasi, kaasi oo lagaga arisanayo sidii dib looga shaqaysiin lahaa guddiyada iskuulada, gacan weyn ay uga geysan lahaayeen horumarinta iyo kobaca waxbarasho ee ka socda Burco. Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa si weyn ugu howlan wanaajinta, qurxinta iyo kor u qaadida waxbarashada gobolka Togdheer si loo helo jiil tayeysan oo dhisan, islamarkaana waxbarashada dalka Togdheer door muuqda ugu yeelan lahaa. Isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, ayaa si faahfaahsan u sharaxaya muhiimada kulankan iyo ujeedada laga lahaa.
Waxaynu isugu nimi maanta kulan aanu anagu soo qabanqaabinay, wasaaradda waxbarashadu ay soo qabanqaabisay, kulankaasoo daaran ujeeddadiisu ay tahay in bal bulshada dugsiyadan loogu adeegayo guddiyadii ka wakiilka ahaa oo aan muddo dheer runtii la arag, is arkin, hawl la isugu iman, bal in kulan loo qabto, dib loo eego doorkii ay ku lahaayeen dugsiyada, dib loo eego. Waana kulan aan hay-adina inoo qaban, hay-adina inaga caawin, ee wasaaradda waxbarashadu ay soo qaban qaabisay, qabashadiisa iyo kharashkiisaba ay iska leedahay wasaaradda waxbarashada. Waxaanan uga jeednaa in kor loo qaado doorka bulshadu ay ku leedahay dugsiyada, lana fahmo in dugsiyadan ay bulshadu leedahay. Mar labaadkana waxaan aad marti idinka nahay sidii iskuulladii bilicdoodii looga shaqayn lahaa, iskuullada bilicdoodii sidii looga shaqayn lahaa, kor loo qaadi lahaa, la qurxin lahaa, maxaan ku dhahdaayey, gacantii bulshadana ay uga muuqan lahayd haddii aan la yidhaahdo.
Ibraahim Cabdiyare, madaxa guddiyada iskuulada sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer, ayaa u mahadnaqay guddiyada iskuulada, waxaana uu soo dhoweeyey kulankan. Tan iyo intii isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, majaraha u qabtay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa laga dareemayaa korukac tayo, waxaana socda xawaare kor loogu sii qaadayo waxbarashada gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.